Saa u jeediin, aniga horta idiinma jeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii Rabbi ii qadaray, adinkana aragga Allaha idiin daysto.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ka jawaabayaan baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkeena Soomaaliya, ayaa hay-adda Samaraado oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee ka howlgala dalkeena, islamarkaasna ka dhisan gobolka Minnesota, waxa ay casho sharaf ku samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxayna casho sharaftan kusoo bandhigtay waxqabadkii hay-adda, iyagoo oo soo bandhigay waxyaalaha ay kasoo qabteen dalkeena hooyo. Kasoo qayb galay miidii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, iyagoo halkaas dhaqaale ugu ururiyey.
Saa u jeediin, aniga horta idiinma jeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii Rabbi ii qadaray, adinkana aragga Allaha idiin daysto.
Sheekh Xasan Maxamed Xuseen oo isagu ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, waxa uu ka mid yahay dadka aasaasay hay-adda Samaraado, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee caawe kasoo qaybgalay xafladda dhaqaalaha loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed ee aan haysan humaag iyo horumar aqooneed ka codsaday inay buuxiyaan baahidaas.
Yacni wixii aniga aan soo maray xanuunkoodii ayaa hayo. Runtii anigu waan halkanaan joogaa, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan ku noolaado, laakiin way noo cuntami weyse inaan halkan joognay. Waxay na tustay inaan noqonno oon dadkii aan wixii aan tari karna tarno, taasoo dhashay marka inaan dadkii soo ururino oon isu keenno oon garabka ka soo qabanno. Waa midda aan caawa inta u fadhino oo aan jeclahay dadka mugdiga ku jiro in garabka laga soo qabto.
Amaane Axmed waxay ka mid tahay dadka iskaa waxqabsa ugu shaqeeya hay-adda Samaraado, waxaana markii ay xafladdu soo dhamaatay aanu weydiinay bal dareenkeeda iyo sida u aragto xafladdii caawa.
Walahi waa ku faraxsanahay Samaraado inaan isku imaanay, dadka dan isku keenay oo dee howl badan laga soo shaqeeyay waaye, oo maanta horumarkiisa Samaraado caruurtan agoonta oo indhoolaha ah oo Xamar jooga inaan ku caawino adduunka dan inaan insha Allah.
Amiin Haaruun oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida uu arko xafladda caawa ay soo qabanqaabisay hay-adda Samaraado.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay. Runtii waa wax lagu farxo in ay hay-addan isu taagtay adeega iyo maaragtay dadkan in la garab istaago baahiyaha gaarka ah leh.
Runtii annagana lacag fiican aan ku deeqnay ka hay-ad ahaan, dadkana aad iyo aad bay u garab istaageen. Hay-ad Samaraada oo waxqabadkeeda runtii aad baan u ammaanayaa, waana jeclahay runtii, ninaan jeclahayna waa wadaa.
Kulankan oo ahaa kulan sanadeedkii hay-adda Samaraado oo sanadkan 9 sano jirsaday ayaa waxaa taariikhdeeda iyo waxa ay qabatay ka warbixiyey agaasimaha hay-adda Samaraado Mukhtaar Macalin, wuxuuna aada ugu dheeraaday wadiiqooyinkii ay soo mareen iyo kaalintii ay ku lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Samarado waxaa la bilaabay 2014. Waxay u taagan tahay dadka baahida gaarkaa qaba, special needska loo yaqaano. Dadkaas ay kow ka yihiin dadka aragga waaye. Hadda waxaan qabanay dad fara badan oo runtii dadka oo dhagaha waaye ayaan hadda haynaa kusoo biiray oo aad fara badan. Cajiib. Waxaan u baahanay sign language inaan hadda waxaan raadinaynaa dadkii ku takhasusay oo ka inaan helo. Masaajideena hadda masjid waxaa jira oo macallimiin ay jiraan oo aad dadka wax u baraan. Dadkaas waxaan ku bilownay 60 cunug oo yar yar oo waxba u jeedin yaan ku bilownay. Ilaa aan sii wadnay waxaan gaadhsiinay 318 cunug yaan gacanta ku haynaa.
Culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa door weyn ka qaatay faafinta khayrka iyo garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga jawaabaan qayladhaanta kasoo yarta dalkeena hooyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.